Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxay inoo maraysay sheekadii cajiibka ahayd, atacjabiina biamri illaah iyo wahada bacli shaykha, macnaha iyada oo islaantii ayeeyada ahayd oo reerka dhan ayeeyada u ahayd inta nin aroosay jirkeeda iyo quruxdeeda iyo jamaalka ilaahay u dhaliyay inta ka helay uu aroosay ay uur yeelatay oo dhakhtarkii yidhi uur baa leedahay. Cajab ku darso sheekada, ha ilaawin magaalada waxaa degan islaantan waxaa lagu eedeeyey in ay rag laysay. Hal qolay ka garbaxday, waana qolada wiilka ay u dhashay. Iyaduna kama garbixine, horey waxay ka ogaadeen inaan islaantaasi aysan waxba u geysan ama gabadhaasi aysan ninkaa dilin, in niman kale oo ay dekana ka dhexaysay oo ceel biyood ay isku qabsadeen inay dileen. Waana kuwa iyaguna dekanada galay sheeko maaragta. Laakiin waxaa jooga magaalada nimankii isimada ahaa, suldaanugaas garaadka ahaa oo saddexda ahaa, oo ma garanaysaa suldaan garaad Ugaas oday intaa dhalay waxaa laga arkaa baan u maleynayaa Soomaalida. Wiiluu dhalay uu Ugaas yahay, haddana ugaaskii, haddana isagoo suldaana uu wiil dhalay, isagoo garaadana uu wiil u dhashay, oo ilmo suldaan iyo ilmo garaadiya la yidhahdo waa hal reer. Ulama jeedo kaa, ha ku qaldaminina. Marka Dhulbahante kama wado, laakiin waxaan ka wadaa nin dee reer oday u ah baa ka dhintay mar labaadkii, mar saddexaadkii, saddexdabana iyadaa dishay baa layidhi. Kii ugu dambeeyey marka baa caddayn loo hayaa in bahal qaniinay oo markaa xataa sheeko ku tiri ku teen camal ah, laakiin dadku ay aaminsan yihiin naagtaasi inay dishay oo ninkaa ka dambeysay. Kulligood dadku sheekadu macnaha been fakatay runi ma gaadho, sheeko noocaasaa jirta. Marka barnaamijka qolyahaasina magaaladay la joogaan, la ogaa sheekadii lasoo ogaa, gabar odayga odayaashaasi gabaray dhaleen miday sii dhashay iyo wiilay dhaleen mid isu dhilay iyo waxbaa magaalada jooga. Gabadhii uur bay yeelatay. Marka maamadii uur bay yeelatay. Alxamdulilah, ilaahay wuxuu siiyey wiil jagac. Halkaas gabadheedu wiil ay dhashay bay haysatay oo isaguna caruur kala dhalay oo markaas laba haystay, iyaduna waatan ilaahay wiilka siiyey. Islaantii ninka guursaday waa nin magaalada oo dhan laga yaqaan oo caan ah oo ragga wax haysta oo ragga ilaahay wax siiyey. Naagihii lahaa habar buu guursaday, sababtoo ah islaamihiisaasi islaamo markaas dhaqmaatin ahaan jiray, laakiin dhalmadu xaggeeda ilaahay qaarna magaal adigu uun ka istaagtay oo iyaga laftigoodu markaas caruurtoodii waaweyn yihiin bay ahaayeen. Marka mid walbiba waa ciil qabtay oo jeegadaa xanuunaysay. Haddii gabar yaru guursado oo ilmo u dhalaysa macnay ahaan lahayd, laakiin Islaam waa yeelo oo naga weyn laakiin isnaashnaashtay bay leeyihiin. Sababta oo ah qoftan awal bay waxay kasoo bilowday arigii ay raaci jirtay iyo magaalada iyo sidaa looga bartay mooyaane, markii dambe ay ladnaanta badan soo dhex gashay, mar magaalka noqotay, qurux bay noqotay. Ee awal iska qofka baadiyaha wareegaya bay ahayd markii hore. Waxay ku yaqaaneen marka oo islaamaha mid ka mida bay ariga qolyaha u raacda bay ahayd oo si fiican ay u garanaysay. Heblaaye ninkaygii iga guursatay bay leedahay, laakiin waxay taagan yihiin habar dhammaatay. Mid walba farta dhex ka qamida, wallaahi hadduu gabar yar guursan lahaa ilmo u dhalaysa ciil baan qabi lahaa bay taagnaayeen. Laakiin ilmuhu wax dadku gacmaha ku haystaan maahaane, waa wax alle gacantiisa ku jira. Kun fayakuun sheeko ku xiran wey. Kun ilaahay hadduu yidhahdo kun, khalaas, fayakuun horu ka ahaanaya, ahaw way ku xiran tahay.
Laakiin dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay u maleeyaan gacmaha inay ku haysaystaan oo ilmaha inay iyagu bixiyaan, ama waa ogyihiin inaysan bixin karin, laakiin waxaad arkaysaa gabar iyo nin inta xoogaa iska baashaaleen kadib Ilaahay ilma siiyey oo midaan ilma lahayn ama ninaan ilma lahayn ugu faanaya. Waxaa la arkaa oo maanta social media laga arkaa naag nin inta qabay xoogaa ilmo u dhali weyday oo nin kala guursaday oo tirahda ma shaqeeya kaasi, finish buu noqday. Filimaad noocaas waa aragteen social media, wax Soomaali dhexdeeda wax qarsoonaan jiray hadda banaanka yaalaan oo wax banaanka wada yaal. Almuhim, islaan gabowday oo finish ah buu naga daba keenay. Tallaahi maanta say u lahaayeen fud baa lagu yidhi jagac iyaga midna 10 sano ka hor baa ugu dambeysay ilma ay dhasho, midna waxa weeye 7 sano ka hor. Islaantii ay lahaayeen waxba dhali mayso, waaba ilmo yar dhashay. Odaygii wuxuu helay ilmo yar oo wiilka yarka ah, wiilka yarka ay yidhaahdo, oo caruurtoodii ka yar. Ba iyo hoog baa islaamihii dhinacoodii kaga dhacay oo waxay ku noqotay qaracan iyo layaab bay ku noqotay dhinacii islaamaha marka dhinaca laga eego. Sheekadii waxay noqotay marka sheeko mashhuur ah. Islaantii waxay keentay hadalhayn badan bay dhalisay arrinteedii. Islaam weyn oo waayeel oo ayeeye ah oo ilmo dhashay sheekadeedii baa magaalada qabsatay. Ganacsigeedii wiilkii oo ay tiri waxbaro oo wax u bartay baa waxbarashadii inta wadi waayey ganacsigii dhinacan gacanta la galay, maadaama islaantiina ka umushay, ayeeyadii ay umushay. Jawigii waxbarashada inta xiray buu ganacsigii galay. Marka ninkii odayga ahaana dhinac buu ka caawiyaa oo isaga laftigiisa gabdho u dhalay, wiilal u dhalay iyo ganacsigiisa gacanta ku hayo oo waka. Odayaashii uu meesha kaga yimi, odaygii adeerkiisa ahaa oo uu markuu xoolaha doonanayay geela ugu tegi jiray, sheekada qofkii la socday wuu ogyahay, wuu u tegey oo wuxuu ka soo kaxaystay wiil yar iyo gabar yar. Waxna waa barayaa buu yidhi, inay ila shaqeeyaanna waa rabaa. Labuu ka soo kaxaystay, wiil iyo gabar. Labadii buu soo kaxaystay, kuwii baa u jooga. Gabadhuna waa gabar yaroo dee dabka iyo wuxuu shishida, dugsigana aada, wiilkuna dugsigana waa aada, iskuulkana waa aada. Casarkiina isagu u yimaadaa oo meesha wax kala qabtaa. Nin yaroo firfircoona fariida. Iyadoo jawigu u toosan yahay, islaantii lama oga. Mar kale khatinkii baa caloosha ugu jira, lagama warqabo. Islaamihii qosol bay ku xabadaasay ahayd oo meel cidlaa ku dheganayd. Ilaahay baa ka soo saaray, Ilaahay baa ka siiyey. Iska dumarku waa cajiib. Islaantiioo yara xanuunsan oo markaa iska xanuunley noqotay oo wax haya aan la garanayn, uur kalena aanba filanayn oo laysku waafaqay, xabadaasaa ugu dambeysay. Yaa waxa yimi qolyo dekanadoon ah. Magaalada awal baynu sheegnay waxaa deganaa reerihii qolyo ka maaragta ka socda. Qolyihiibaa yimi oo dekanadoona oo islaantan u socda. Islaantii nin macquula oo la garanayo magaalada oo dhan odayaasheeda lambar wanka ah oo dhinac lacag iyo dhinac oday iyo dhinac magaalada u hadalkeeda iyo lambar wanka ah baa islaanta qaba. Raggii gogol bay dhigteen. Waxaa la yidhi islaantaani saddex nin bay naga qabtaa. War ilayn tanoo kale. Ninkii odayga ahaa marka waa fikiray, islaantiisana xogteeda wuu og yahay oo ma seegana, laakiin islaantu garab bay leedahay. Dhinacna ninkaasay kaga tiirsan tahay, dhinacna wiilkeedii oo 20 jira baa jooga, ilmo adeertiisna waa joogtaa. Dad lagu soo xadgudbi karo markaan oo islaantan iskaga soo orod iyo sidii ay keligeedu ahayd cidla muqmugan, hadday waagii ariga ay raacaysa heli lahaayeen waa birayn kareen, moogtahay. Laakiin markaan islaantu duud rageed bay ku dangiigtaa, sheekadii ahayd baa meesha taala. Hanala ka garbaxo camal baa meesha taala. Dekana waxaa loo haystaa dhacday wiilkan garweyne ah intuu jiro.
Islaantuna markaan waa iska tabcaan, waaba xanuunsan tahay. Laakiin iyaga laftigooda imaanaya markay arkeen qoftaana heblaaye aba ma aamini karaan. Ilaahay amarkii waana garan kartaanoo dee gabadhu reer magaal waa qof reer baadiye ahayd oo aad qof ad adag u ahayd. Kadibna waagii dambe ay magaalada soo gashay xataa baadiye ari raac ahayd oo buuraha jafi jirtay oo ari marba dawaca neef ka reeban jirtay. Kadibna magaalada dhowr sano ku jirtay oo xoogaa nasatay oo jirkeedii iyo muuqaalkeedii midabkeedii soo noqday oo caadiya. Ilaahayna markii hore qurux u dhaliyey. Waa dhalin yar tahay marka. Jirkeeda iyo muuqaal wax walba waa is haystaan. Iyaga laftigoodaa ka shakisan oo isleh warar maysan ahayn oo carruurtaani been sheegayaan. Laakiin de qofkii ina ayadiisii Soomaalida ay dhikaarka uu ina ayaa ma ogta ina ayadaa uu ay dhikaara baan ka wadaa. Ay dhikaarkeedii dee waa inaagina hebelo hebelo hebelo. Kuwii ay iyadu ka dhalatay baa sheekadii iyaguna soo maqlay. Marka intaysan maqlin oo waxaasba laysla gaarin, yaa ninkii odayga ahaa oo qabay wuxuu yidhi, war anigu dee gabadha dhiiggeeda ma lihi, waa sida iska Soomaalida dhexdeeda mugta, anigu dhaqankeedan leeyahay. Hadda waa taasoo waxa weeye ilmaha gurigii jooga, xaaskaygiina way tahay. Waxa aa sheegaysaanna dee anigu qof berigaa wax ka ogaa ma ahayn. Hadda haddaa caddaymo iyo wax haysataan, gabadhu macidlay ka dhalatay, soo reer ma leh? Haa, may reer waa leedahay. Haddii reerkii iyo xaggaa soo mara oo gabadhii waatanoo waa joogta, haddaa waagii hore la waayey sida aad sheegaysaan oo adduunka meel ay ka dhacday lala'aa 20 sano wax ku dhow, hadda maanta waa tanoo waa qoftaa marwada ah oo meel degane, bal dee ehelkeedii iyo xididkeedii dadkii xaggaa bal la soo xaala oo kadib aniga meesha gunta biyuhu isugu imaanayaan bal isu keenkeenade. Rag kale oo odayaala iyo adugu waxbay kaashadeen. Isaga waxaa la garaba marka odaygii ganacsadaha ahaa oo wiilkan adeerkiisa ahaa oo markaa aaminay islaantan in islaan la nabanaya ay tahay oo been laga sheegayo. Berigii horena been laga sheegay sida ay iyaguba beenta uga sheegeen, sheekadu ay sheeko iska been tahay aaminsan. Kaas iyo odayaal kale dee waxay iyagu yidhaahdaan waa masmuucul kalaam dadka la yidhaahdo oo warkooda la dhegeysto. Labadaa nin meesha isku raacaan bay kama dhibcaan wey. Labadii nin nimankan yimina waa niman reer baadiya. Magaalada jifidooda qaar ka midi way joogaan, laakiin dadka reerka shaqsiyan marka la dhaho reer Xareed oo kale, wax reer Xareedihi ma jiraan oo jooga. Laakiin reer Xareed magaalada kale iyo baadiyaha ay ka yimaadeen iyo magaalo ku dhow iyo aaggeeday ka yihiin, magaaladaaba iyagaa ka arrimiya, laakiin tan shaqo kuma laha. Laakiin dad waa ka joogaan. Raggoodii bay la hadleen, waxaa la yidhi war dee xaggaa bahasha ka soo bilaaba, ilaa islaantii haddii la helay saddexda nin dishay waka ordaya xagga taga oo dadkii soo bila dhinaca ka soo bilaaba. Oo arrintii waxay noqotay arrin u baahan in laga soo bilaabo alif la kordhoy, ee aysan ahayn arrin u baahan in laga bilaabo alif. Waayahay, bahashu alif uma baahna baa layidhi, laakiin alif la kordhobay baad ka bilowdeen, alif bay u baahan tahay, orday taga. Way tageen marka magaaladii bay dib ugu laabteen. Hadday magaaladii tageen, waxaa la yidhi waxaanu haynaa islaantii dilaaga ahayd. Marka heblaaye dila baa loo yaqaanaa, qoftii heblaaye dila ahayd halkaasay joogtaa. Heblaaye dila faamil bay lahayd islaantan, dad bay lahayd, ilmo adeer bay leedahay oo waxay leedahay ma garanaysaa, walaal bay leedahay oo markaa walaalaheed mid baa ka nool, walaal bay leedahay oo laakiin walaalkeed kale iyo wiilaluu dhalay oo niman waaweynay dad bay leedahay, dadkii baa jooga, carruuray habaryaro u tahay iyo baa jooga. Walaalkeed marka inay faka tahay oo magaaladaa joogto oo nidaamka iyo sheekadaa iyadaa u timi oo mar u timi waa horaa iyada oo raadinaysa Ma garanaysaa, xog raadis abay mar u timi oo warka wuu hayaa, laakiin waxaan xaaladeedu maanta meeshay joogto iyo nolosha saxda ay maanta ku jirto iyo midna dhab ahaan ugama warhayo. Waa nin reer baadiye ah oo hadday xataa magaalada tagto oo raadiso waxay ku qaadanaysaa inay intaasoo saacadood doonto ama baabuur inta ingeyrato kharash badan ka baxo bay ku kalifaysa. Iyaduna soonahaas aagga iyo dee dakana beene bay ka qabtayo, maba ku fekerin inay aado. Magaaladii baa lagu dhex dhacay. Marka waxaa la yidhi heblaayo dila waa haynaa, magaaladaasi joogtaa, nin hebel la yidhahdaa qaba, ilmay u dhashay oo ilmo yaroo aan sanad gaarin bay haysataa oo bilo yar jira oo nin hebel hebel la yidhahdaa qaba oo magaalada. Raggii iyo islaamihii loo sheegayey heblaaya waxay dhashay ilmo yar oo bilo jira oo joog, waa rumaysan waayeen. Laakiin waxa jooga oo la socda dadkii odayaashani ay dhaleen oo ma garanaysaa oo magaaladaa deganaa. Adigu warbixintii si kasta ha ahaatee, warbixintii reerka waa loo warbixiyey, si fiican baa loogu warbixiyey. Way joogtaa, dilaal loo yaqaan, qaatiladii baa loo yaqaan. Qaatiladii markaa reerkeedii baa la keenay, wiilalay eeddo u tahay, kuwa ay dee ilma adeerteed dhaleen oo ay eeddo u tahay, kuwii odayaal ilma adeerteeda iyo walaalkeed baa la keenay. Gobol weyn baa la isugu yimi. Macnaha waxay rabaan in ay ka qaataan hadda iyada cidina wax ku fali mayso, in la dilana lama rabo, laakiin waxay rabaan saddexdii nin, saddex nin magtood in reerkaa laga qaado. Xoogaa markii dhinac laga fiiriyana, reerka magta la rabo in laga qaado waa laga tugtugroon yahay, oo dhinac maaliyadeed, dhinac tiro, dhinac magaalo, dhinac ilbaxnimo, dhinac tiro badnaan, dhinac kasta waa lagaga awood badan yahay. Haddee dowladdii waddanka kala nadiifin lahaydna ma jirto, laakiin mintid farayar mirihii bataa kama macaashaan, oo wax iska ma garanaysaa, waa wax iska cad weeye, oo qabiil qabiil ka adag adduunka ma jiro. Laakiin xoogaa aftahamada iyo magaala joognimada iyo tugtugta waa lagu kala horreyn karaa. Laakiin maashu hadday dhiida timaado, reer yar iyo reer badan Allah isbaday, xaajadu waa la ogyahay. Marka si kasta ha ahaatee, dadkii way isu wada yimaadeen. Waxaa la yidhi islaantii ha la keeno. Waxaa goobjoog ah ninkii oo weliba oday cirale ah oo mas'uul ah oo inta wiil, waa wiilkii yarka ahaa, u fiirso, wiilkii yaraa, wiil muu ahayn markaas. Markaa dadku ay arkayeen dee nin buu ahaa yara, adigu ilaa 14 meelaha jira. Markuu odaygu lahaa, odaygii u dambeeyey uu lahaa ii keen maandhow, geed ii soo goy, laakiin warkiisa aan la dhegeysan, dadka afka gaaban oo masaakiinta ana wuu ahaa. Isla waayadiiba madi buu ahaa ninkaasi baa la yidhi. Isla waayadiiba islaan ayeeyadiis aabbihiis dhashay oo xoolo badan haysay baa gabar ku dartay. Gabadhii baa Ilaahay wuxuu ka siiyey ilmo. Dhag dhag dhag, hal habeen marka baa saddex ciyaala uu dhalay iyo islaantii iyo xoolo uu lahay birka ka dhacday. Xoogaa intuu qalbi taktakhay buu ka tegey baadiyaha. Marka magaaladuu aaday, ayeeyadii kama harin, masaajidku galay. Marka wuxuu noqday nin diinta xaggeeda u bayray. Ayeeyadii kama harin, xoolay u keentay, xoolay ayeeyadiis aabbihii dhashay wey. Xoolana way haystaa, ma ogtahay, xoolo badan bay lahaayeen. Rag badanina waa la dhasheen, laakiin islaantaasi wiilkeedii curadka ahaa baa dhalay, kamay harin wiilkan. Dadka kale iyaga isku filan. Waalidku wuxuu u il nugul yahay oo waalidka ka jecel yahay, ee ilmaha ka jecel yahay ka liita ama uu ku tuhmayo miskiinnimada. Marka maadaama ay kuwaan dhashay ayna dhici karaan, wiilkan waa daba joogtay. Marka Maadaama masiibadaasina ku dhacday, masaajidka markuu galay way ka daba timi gabar walaalkeed dhalay oo magaalada joogtay oo xaafadoodana uu runtii joogjoogay oo si isu rarabeen bay u doontay, waa ku meherisay. Guri ay islaantu magaalada ku lahayd oo iyada odaygu masayrtir uu u siiyey intuu gabar guursaday magaalo, odayga islaantaas uu guri uu masayrtir u siiyey bay tiri gurigan deg. Iyadaa lahayd, ma ogtay, oo inta dadka isugu yeertay ay tiri isagaa leh oo u saxiixday, ma fahmaysaa? Maadaama nimankaas reer baadiye yihiin, waxna ka gelin, nin walbana uu geel iyo lo iyo ari iyo wato, iyadaa dhashay, laakiin kan maadaamaan cidi ka dambayn, adigu uun islaantaasaa ninkaana garab siisay iyadiisa. Xoolana waa haystaa, magaalada dukaan buu ku leeyahay, naag firfircoonna waa guursaday, laakiin waa wadaad diinta inta bartay, raasukhiina fil cilmi kuwii noqday, masaajidka ku jira oo ahlu diin ah oo weliba dadka kitaabta akhriya ah. Markaasna nin weyn oo wax kala garanaya ahaa baa jooga magaalada. Ninkaasi waa ninkii uu odaygu ku yidhi, maandhow bahal baa iqaniinaya ii keen. Waa markhaantiga nool oo islaantan markhaantiga u noqon kara marka. Waana nin ahlu diin ah oo la garanayo oo nin beeneed aan ahayn, dee noqonba karinba. Islaantii marka hala keenaa la yidhi, reerkii waxay dhaheen horta intaan la keenin, annagu waagii nin ini hebela baa ninkaas horta bal kuwa kale xaggaba ii dhigo, reerahan aad waagii hore annagu waxba idinkama qabnay dheheen, sababta oo ah ninkaana caddayn baan u haynaa. Isla markiiba qoladii ilaa iyaga af dheer ma ogta, qoladii hoos bay ka duseen, juluq ninkii wadaadka ah masaajidka fadhiyaa loo tegey. Wuxuu yidhi waxay dhaheen odayga wadaadka ana naagtiisa waxay tahay naag bilaaye ah, warbixinta iyo xogta iyo waa horay soo heshay, shiikhan waa ku shubtay. Waxay tiri arrintaasaa jirta, adigu inaa markhaanti ka ahaydna nimankaasaa sheegay, haddee raganimadaada iyo wixii Ilaahay kuga oga. Wuxuu yidhi adigana wax kaa oran mayo, cid kalena wax ka oran mayo, maalin allaale iyo maalinkay isu yimaadaan dadku oo aniga wax layga weydiiyo, markhaanti iyo madalla ay leedahay baan wixii Ilaahay igu ogyahay sheegaya. Qoladaana dhuule baa u timi marka dhuslaynaysa, luuqay uga soo dustay dalaqa sheekhi masaajidka looga yimi. Asalaamu calaykum Sheekh, arrintaasaan kaa rabnaa. Saasuu u fiiriyey, mise waa inay hebel hebel iyo inay hebel hebel iyo daduu garanaya. Qaarkuu garan waayena waa weydiiyey. Wuxuu yidhi war hadda kuway ahaydeenoo qaarkiin waa idin garanaya kuwa kale. Kana hebel baa dhala, adeer hebel baa dhala, kana hebel baa dhala, ina hebel. Waaba hal faamil. Waa saddexdii nin oo islaantaa lagu tuhmayay inay dishay iyo waxay isleeyihiin garta intaadan galaha tegin baa geedka lagu soo garnaqsadaa, marka hore adaa isa soo saxabay isleeyihiin, ama hadduu xataa muranka keeno dura dee hadhow haddii aad doontaan bay isleeyihiin. Markii la eego dhinac qabiil iyo dhinacaasna, dhinaca hooyada iyo dhinaca aabbaha labadaba dadkan leh waxbaa nala ka dilay buu yahay isagu wadaadku. Qoladaas waa iska xigaan, waa isku qolo, waa saddex reer, laakiin saddex reer wey, waa reer reer ka sii baxay oo ka sii farcamay iyo reer la dhashay. Marka labadani waa laba reer oo isku hal reera, laakiin kala laba laamood kala noqday. Kanna waa hal reer oo labadan reer buu la dhashay. Wadaadku marka waa kala dhashay, laakiin labadan qolo oo macnaha wadaadku waa labadan qolo, qoladan iyo qoladan, qolada wax raadinaysa buu isagu la reeryahay. Kanina waa kuwii la dhashay islaantu, macnaha islaantu saasa ku fahmaysana ee iyada wax loo haystaa, iyadu waa taa reerkaa goonida ah wey. Macnaha laba nin kaba soo qaad, tusaale oday Maxamed la yirahdaa wuxuu dhalay Cabdi iyo Maxamed. Oday Maxamed la yirahdaa wuxuu dhalay Cabdi iyo Jaamac. Jaamaca waa wuxuu dhalay hoos laba wiil oo Liibaan iyo Cabdifataax la yirahdo. Jaamac baa dhalay, laakiin Jaamac weyne Maxamed. Dhinacanna wuxuu ka dhalay Cabdi. Marka islaanta Cabdi weeye, laakiin Liibaankii Odaygii Jaamac ahaa oo Liibaan iyo Faatax dhalay bay isku yihiin wadaadka iyo qoladan wax raadinaysaa. Waa ila socotaan baan u gartay. Waayahay. Wuxuu yidhi, dhegaystanamayo, wixii Ilaahay igu og yahay, Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo culimada iyo magaalada duqeeda iyo ummadda Ilaahay oo joogta baan wixii Ilaahay igu og yahay ka sheegaya, laakiin wax allaale iyo waxaan arrintaa hadda idinka caddaynayaa ma jirto. Maxaa qarinaysaa baa layidhi. Waxba qarin maayo, wuxuu Ilaahay igu ogyahay baan sheegi doonaa, laakiin meel madalaan ka sheegaya. Waxaan idinku soo ilmo hebel ma tiidin? Haa, hadde ma rabo in ilmo hebel aan waxu sheego. Waxaa lay weydiinayaa waa dhiig laysoo haysto, soo ma? Haa, hadda dhiig wax ciyaara maaha eh, sukan keeno. Waana nin shiikha oo warkiisa la dhegeysanaya. Waayahay bay dheheen. Laakiin waagiina warka waa maqleen in ninkaani uu sheegay in uu yiri odagu geed ii keen oo geed ii soo goy. Xataa geedka inuu usoo gooyey in kale cid saa usii raacraacday iyo cid ma jirto. Waa laysu yimi, ummaddii baa isu timi. Marka madashii baa la gaaray. Ilaa warkiisa wadaadka warka islaantiisaa u sheegtay ummaddii oo dhan oo fadhida. Wuxuu yidhi, waxaa layga rabaa waa markhaanti, shiikhiinnii baan ah, reerka shiikh iga weyni reerkan is haysta, kuwaan anigu aan ka dhashay iyo kuwa kale oo nala dhashay, midna shiikh iga weyn oo ay leeyihiin ma jirto. Ninkii diinta xaggeeda ugu horreeyey baan ahay. Waxaan sheegi doonaa waxa Ilaahay ugu ogyahay. Madal dhan wey, marka waa la fadhiyaa, laakiin waa reerkii ay ka dhalatay islaantii lalahaa qaatilad weeye iyo reerkii u haystay. Laakiin markaa ma joogaan wax islaanta xaggeedii ka socda oo aan walaalkeed ahayn ma joogaan. Laakiin sheekadii xataa walaalaheed, walaalkeed iyo ilmaadeerteed iyo magaalada si degantahay, sheekadii waxay noqotay wax waadaxoo la wada ogyahay. Waa wareeg, ilmay dhashay, hadday dhashay, oo sheekadu waxay noqotay ilaayo haddeeray dhalaysaa, macnaha waa la yaab bay noqotay, iyo waa nooshahay iyo ma garanaysaa wixii oo dhan. Sheekadu sheeko cakiran bay noqotay. Almuhim, ummaddii marka isu wada timi, wuxuu yidhi, intaanan waxba sheegin weesaha lay keeno. Waa weese qabaa, laakiin weese kale ha lay keeno. Waa guri deyd weyn baa la fadhiyaa. Weesuu soo qaatay, waa weesaystay. Wuxuu yidhi, kitaab jaamaca lay keeno. Wuxuu rabaa in dad kala bogsiiyo, sababtoo ah niman baa kacsan oo aan nasanayn oo warkooda hayaa oo warka magaaladu layskuma seegana. Kitaab jaamac awal oo dhan cid uma haysan. Gabadhii marka la arkay bay u qabsadeen, moogtay. Awalna waa guucguuclayn jireen weligood, oo reerahan 10 nabar ay ku dhufteen baa jira, oo mar walbaba rag baa nagaga keen maqan ay dhahaan, oo reerkan waa reer ay in badan dulmiyeen. Weesadiibu soo qaatay, kitaab jaamacu soo qaatay, kitaabkuu gacanta saaray, xagaf buu ka siiyey, waa laqay. Haddaan hadlayaa buu yidhi, marka kelmad beena inaanan sheegi doonin. Wuxuu yidhi, aniga oo hal nirig u wada oo nirigta awood aan ku qaadana aan lahayn, nirigtuna aysan ii socon karin, oo tuquntuqaynaya, dabada ka riixaya, hashana hal waxay ahayd ilmaheeda aan laga taaban karin, gabalkuna in loogu dhaco meesha aan diidayo, aan riixayo, hashana aan ulsaa isaga leeyahay, marna aan riixayo oo ku dhibanahay, aada ugu dhibnahay, waana yaraa, ilmo yaroo jab yarna waa ah. Yaan waxaan maqlay dhawaaq adeerkii hebel, Allah u naxariiste, baa ii dhawaaqay. Qayladaan maqlay inuu go ii bilfinayo baan arkay. Markaasaan waxaan is iri, odayga maxaa ku dhacay? Waa ku orday, waa aaday. Markaan odaygii u tegey, odaygu wuxuu igu yiri, war Gudin buu ii dhiibay, war gudintan qaado oo geed hebel ii jar, meelaha iiga doon, bahal hoosaa i qaniinay. Weliba wuxuu igu yidhi abeesaa i qaniintay, geedka hebel la yidhaahdo xididkiisa ii doon, meelahan kama dheereen. Wuxuu yidhi ilaahaybay iguma dhibine, saasaanu orday dhagdhag, isla markiiba waa soo helay, waa u soo jaray, waa dhibay. Markaa buu yidhi odaygu waa dhiiday oo dhidid baa ka socday, laakiin wax uu qabay oo kale ma lahan, lugtuna wuu iska xiray. Waxaa ii sawiran meeshii bahashu ka qanintay baan garanayaa, halkaa intuu istaabtay bartaa maaragta bay ka qanintay, halkaa korena wuu ka xiray intuu kubkiisii faydiyey buu yidhi halkaasay ka qanintay, halkaa kubka ana wuu iska xiray oo geed uu magac ku sheegayay buu sheegay oo isaga xiray. Markaan siiyey cunid buu geedkii uu dhaqaaqay, anna waa ka tegey buu yidhi, hashaydii baan iska kaxaystay. Anigu hashii habeenkii cidlaan la seexday, waagii baa beriyey, waa la sii tegey. Hashu hal soo fool hallowday bay ahayd. Fooshu markay qabtaan xooluhu inta badan waa iska dhaqaaqaan, ma ogtahay? Wuxuu yidhi habeenkii dambena geelii baan u geeyey. Geela markaan saa ugu geeyeyna waa guurnay oo waa sii guurnay. Markaan saa u degnay geelii baa waxaa la yidhi odaygii hebel ahaa naagtiisii baa dishay. Anigu markaasaan waxaan idhi war goormo weeye? Saa la yidhi habeen saddexaad. Maxay ku dhufatay? Waxay ku dhufatay lama arag. Markaasaan dadkii waxaan ku idhi odaygii hebel ah maanta wuu joogaaye, oday hebel u taga, waa waayeel, gurigiisa ugu taga soo weydiiya. Waxaan ku idhi adeerow ninkaa abeesaa qaniintay, anaa geedu jaray, cidina ma dilin, ama abeesadii uu dhintay. Anigu 2 maalmood markaan joogay meeshii xoolaha, dib baan usoo noqday geelii, dib baan usoo noqday reerihii baan kusoo noqday, tacsidii oo taal. Waxa iga batay warkii dadka, anna nin iska afgaaban baan ahaa, laakiin dad 100 gaaraya dad ku dhow baan u sheegay oo yidhi abeesaa ninka qaniintay, laakiin qof iga dhegeysta iyo qof iga maqlay midna ma jirin. Kulli dadku waxay aaminsanaayeen heblaayaa dishay, anna waa iska aamusa. Marka nimankaas hadda waa la joogaaya, dadkii aasayna waa la helayaa, ma nabaro ku yaale mise haddii uu nabar ahaan ahaa markuu dhintay oo wax nabara uusan lahayn? Haddii ninkaas wax nabara aysan ku ool, abeesadii buu dhintay ninkaas, waana sheegeen. Xataa islaantiisii waa joogtaa, magaalo heblaayay jirtaa, waa islaan odagaasi uu qabi jiray oo ku xanaaqsanayd. Yaan jidka inta ku soo maray habeennimadii meel baan seexday oo bahashi la seexday, subaxnimadii anoo kalahaada baan waxaan ku iri oo wadaha hashii wada inta iga hortimi baan waxaan ku iri shalay galab odaygii baan soo maray makhribkii, abeesaana qaniintay oo geed baan u gooyey baan ku iri islaantaas. Maanta waa la heli karaa, waxa igu maqaalaa magaalo heblaayo jirta oo gabar iyadu ay dhashay oo reer magaalo oo magaalo kale lagu qabo baa intay xanuunsatay kaxaysatay oo ay leedahay warka wuu hayaa, waa nin magaalada la joogay ehla ay yihiin. Sheekadii markhaantigii wuu furay. Meeshii baa markaa dadkii layswarwarsaday. Wallahi sheekadaa waa maqalay, waa maqalay, waa maqaladii baa badatay. Marka wiil uu odaygaas dhintay dhalay oo ah dadka uu kitaabta u mariyo, islaanta la sheegayaana hooyadii tahay, baa baabuur fuulay dhay Intaa markuu sheegay, hooyadiisu aaday. Wuxuu yidhi, hooyoy, wadaadka hebel la yidhaahdo maalinkii aabbahay dhimanayay ilaa Islaam baa dishay baa tidhaahdeene, intuu kuugu yimi subax xilli aroor ah ma ku yidhi, war odaygii abeesaa qaniintay, xalay fiidkii baan gurigiisii halkaas ku soo maray? Waxay igu tiri, waa igu yidhi, markhaanti Ilaahay baan ka ahay. Maba ogaba islaanta wax magaalada ka socda iyo magaaladii ay ka timi, maba warkaaba ma hayso. Teleefoonadan jalawda ahaa, heblahay saasaa la yidhi, hebelow saasaa la yidhina ma jirto moogtay. Warba ma hayso islaantu in laysku haysto iyo filinkaaba ma oga. Waxay tiri, haahey, ilaahay baa igu ogday, anigu waa ku xanaaqsanaayo ha dhintaanba lahaaba, maadaama uu gabadha yar iga daba keenay bay tiri, waa xanaaqsanaa, waa masayrsanaa. Dhimasho lama jeclayn, laakiin de masayr kii masayr ahaa baa i hayay. Markaan xaafadihii aan nimi oo layidhi ninkii waa dhintayna, waabay igu beriyey, anigu cidnaba lama hadlin. Isla daqiiqadiina naagtii baa dishay, ana naagta waa u ciilqabayoo iyadaa dishay, waa usii raacshay, waana aamusay. Almuhim, waxaa la helay dhowr qof. Odaygii waayeelka ah baa loo tegey, sidiisi lamiduu sheegay. Wuxuu sheegay islaantiisa, dadkii oo dhan. Adigu almuhim xaaladii waa la soo ogaaday, reerkii ma bogsan. Ninkaa waxaa la yidhi, idinka ordaya oo ilme hebelah, walaalayaalow, ninkaas Allah u naxariisto, abeesaa cuntay, islaantaas waxba kuma samayn. Waxaa soo hartay labadii kale, haddaysanba kaa dilin baa la yidhi, kuwii kalena iyadu ma dilin. Mid wadnaha iska istaagay, midka kaleetana dib baa magaalada laysugu soo laabtay, shir baa dib laysugu soo fadhiistay. Waxaa yimi marka islaantii waa xanuun baa haya oo waa walla, ilmo yarna way wadataa. Ninkii wuu soo kaxeeyey, baabuur buu wataa, hareeraha waxaa ka fadhiya wiilkeedii iyadoo ay iyada u ahayd, saaxiibkii garweynaha ahaa iyo qolyo kale, iyo waxaa soo raacay ninkii iyo reerihiisii iyo adduunka. Magaaladii baa la yimi. Haddii magaaladii laysla yimi, marag iyo markhaanti bay yeelatay. Waxaa la yidhi, ninkaa may dilin, kuwa kalena may dilin, war cid wax ku caddaysanaysa miyay jirtaa? Maya. Waxay tiri, isu imaada oo anaa dhaaranaya, i aqbala, iga rumaysta. Naag dhaarsan mayno. Aduu sheekada waxay tagtay geedka gaartaan mira ka goosta, waana iska tageen kuwii. Islaantii mudday joogtay, Ilaahay gabar buu siiyey, Cawil buu siiyey, gabar la yidhahda Cawil, oo gabadh halkaas waxay ku dhashay wiil iyo gabar. Wiilkeedii kalena waa u joogaa. Ninkii islaamihii lahaa hoogayo baay, islaan weyn hadduu maciil baan qabi lahaa, mid yar hadday uu guursado, Ilaahay dee awooddiisa isagaa leh, waa kayfa yashaa, siduu doonuu yeelaa. Halkaasaa waxa islaantiina waxay kaga baxday, Ilaahay wuxuu ku siiyey wiil iyo gabar. Keedii kalena oo weynaana waa u joogaa, kuwii ay sii dhaleen waxay noqotay hooyo noloshu waagii hore ka jajabtay, la yaqaano oo caan caan dhalaya oo heblaaya ariley la yidhaahdo, dadka qaarna qaatilad u yaqaanaan, laakiin markaan ku caanbaxday ganacsi, wiilkeedii Ilaahay dab dhagax lagu dhufto ka dhigay. Wiilkeedii yarka ahaa oo ay iyadu u ahaydna Ilaahay taran buu siiyey, rag badan baa Ilaahay siiyey. Buuqii iyo wixii islaanta waa ka hareen. Saacaddan hadda gabadheedii yarta ahayd oo berigaa dhalatay carruur bay leedahay. Wiilkeedii Ilaahay carruur buu siiyey, kay dhashay oo runta u dhashay. Kii ay iyadu u ahaydna warkiisaba daa, oo walaalihiis, macnaha walaalihiis yaana dhihin, habreertiis iyo abtigiis ayeedii dhashay Iyo ciyaalkiisu waa islaa la egyihiin, isagana ciyaalkiisiibaa dad leh, maasha Allah. Maamadiina nabadiyo nabdoonaan bay ku jirtaa. Reerihii daba joogay oo cayrsanayna Ilaahay ka reeb. Xaqiiqadii dhabta ahaa la ogaa in uu ninkaasna wadnuhu iska istaagay, kaa kaleetana uu iska dhintay, kan kaleeto abeesa cuntay, wixii oo dhan waa la ogaaday. Wiilkii loo haystay oo ay iyadu sodohda u ahaydna nimankii dilay inay dee caadi yihiin oo niman dileen oo dekenadiisiiba waa dhoweyd dhammaatay, waa iska wax waadax oo bannaanka taal. Sheekadii islaantii ariga raaci jirtay oo waayeelka ahayd, carruur bay gadaal ka dhashay, waa maqlayseen. Qofki Ilaahay barakaynayo ama haddiiba Ilaahay kuugu talagalay dunidan inaa ubad uga tegtid, cidna ma celin karto. System wiilkeeda yar ay ku ogaatay wiilkaagii yaraa wakaas oo hooyadiina gabadhiina dhimatay oo waa ka walaalkeed usoo sheegay, yaa luuqa wiilkeedii nacnacsi ariga intay ka qaadato nacnac ku siin jirtay. Ilaahay halkaas ugu soo dabay iyo wiilkeedaasoo Ilaahay jacayl u geliyey oo ogaaday iyadii inay tahay. Nimcadii ay waagii hore heli lahayd Ilaahay gadaal buu ka siiyey. Jannadana Ilaahay hagu bishaareeyaan leeyahay. Sheekadii taasi kusoo gabagabowday. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay warsan iyo weersan.